Seetiin ma fiicantiin? Xaaladda ka waran joogiina? Maxaa haysiin? Warka keena. Aniga qaxwahayga yar ma arkaysin, gurigaan ugu dambeeya maalinta Isniinta anaa gurigan ugu dambeeya, ma fahanteen? Mardhow waxaa imaanaya kala carara imaanaysa iyo shaqo. Sanadkiiba hal maraa meeshan kasoo hadlaya. Warkaysiiya, maxaa haysin jawigiina? Walaalayaal, video waan arkay. Aniga dadka waxaan ahay waxyaalaha qaarkood ku degdegin. Walahi inta waan ka aamusi kari waaye. Ada fikradaada isoo sii. Hooyo 13 cunug dhashay oo guri degan oo ilma haysato, waa 13 cunug. Cunuga ayada dhashayna hal xagtin aan saa ku ooleen. Ilmayaasha dadoo loo geeyo cunays weligii ma aragteen? Yaa weligii ma aragteen? Arxannimada hooyanimo, walaalayaal, xagee ku aaday? Horta Soomaaliya cadaalad ma taalo, wallaahi billahi cadaalad ma taalo. Haddii cadaalad taalo, gabadhaas yar Saabiriin oo sida ogaatay caddeemo badan la keenay, haddii gabadhaas tiirka loo geen waayo hooyada, cadaalad ma taalo. Anaa ku dhaha cadaalad ma taalo, cadaalad ma taalo. Sababta taasaan ku leeyahay waxay tahay, hooyo dhashay 13 cunug oo guri leh, qof cunugii soo miciinsaday oo hooyo lahayn, aabo lahayn, raarxan daradaas u dishay. Aan uma malaynin in adduunku saaran yahay qof saa u arxan daran, wallahi uma malaynin. Muddadan oo dhan waxaan baarayay war sababaha ku kalifaysa inay cunugtaas yarsa u disho baa ilaa hadda madaxay ka guuxila. Sababaa jirta. Dadka Soomaalida sababta ma yaqaanaan. Bal qofkan sababta u dilay iyo sababta u arxan daradaas u sameeyey may soo baaraan. Qof nool oo bili-aadana neefanayo saas qof ma u dili karo. Hadduu cadow yahay xataa saas uma dili karo. Laakiin say u dishaa, wallaahi billahi talaa ilintii ma ceshan kartiin. Soomaalidana waxaan nahay waxaan naqaanaa, mataqaanaa, dhaqan ah maalmaa lagu buunbuuninaya. Aawayba wiilka gabadha gubay? Aaway oo Xamar ku gubi jiray? Aaw horta xagoo ku dambeeyey? Yaa sheegi kara? Adima ogta meesha ku dambeeyey? Maya. Hee hee, jeelka ku jira, asna naagu ka dhalalaya, ka warrama. Ani waxaan aqaanaa cadaalad. Cadaalad ma yaqaanaa Soomaalida waddanka joogto. Kiiba gabadha gubay jeelka ku jira, naagaa lagu geynaa, ku dhalalaya oo naagu ku qabaa, jeelkana ku dhex fadhiyaa. Saabiriina cadaalad ma helayso. Haddee heshana madax inaan furasho iyo maxaa la dhahaa diinkada, maxaa la dhahaa, kala qaadashada, maxaa la dhahaa, qabiil qabiil. Laakiin waxaan rajeynaya cadaalad fiican inay hesho gabadhaas yar. Hadda waxba soo baxayo fiidiyaal kasoo hoosbaxayo gabadha jareerta, jareer ma dhihi kariye, gabadha yaro Soomaalida u shaqaynaysay. Naagta fiidiyaasha way gadan jirtay, ya way gadan jirtay. Walahi dhakuula intay iga halaaday sax. Gabadha fiidiyaasha way gadan jirtaa umalaynaa. See ku keentay? Qofay dilaysaa, video way ka duubaysaa, way dilaysaa, video ku duubaysaa. Ani waxa iga xanuunka badnaa oo u seexan waaya habeeni maalin usoo jeeda, aan la yaabana la fajacnaa, qof biniaadana bac inta madaxa u gelisid, koolo ku duuduub, sanka uga duuduub ku dil, haddana kulaha video intaa idiin soo saaraa dhegeysta. Haddana kulaha waxaan ahaa waa suxa, waa dhacaa. Ana waxaan idin dhihi lahaa Soomaaliya, haddii cadaaladdaas ay jirto, ha tooganina. Toogasho intii gabadha ku silcisay ina la silciye ahayd. Ana xataa haddii toogasho loo qoro oo la toogan la dhaho, waxaan dhihi lahaa inta silc marsiisay horta marsiiya, jarjara silc intay marsiisay. Laakiin yaa kaa yeelayahay? Markaasaa lagu leeyahay waddankaag nabad waaye, waddankaag kan waaye. Ilmi yar yaraa cadaalad haysan, bal adiga weyn ba ka waran. Alxamdulilah, meel kasta waa la isku dilaa, laakiin see u dishay bini aadan u dilay hee looma dili karo. War wadno kuma siin karo. Videoga haddaad daawato, wadno kuma siin karo. Naaya madaxaaga dhulka dhig ee leedahay. Waryaa, naaya madaxaaga dhulka dhig, naftin waa haysaa. Naaya alla hooyo, alla hooyo, wadnaha wadna adkaa, alla wadna adkaa, alla wadna adkaa. Walaal, dadka waagi hore qalan jirtay naagtan sirra soo baxa waxaa lahaa xataa maaragtay gabadha oo Oromada loo geen jiray oo u shaqayn jirta Allah, gabadha Oromada biyo kuluul bay ku shubtay. Video intaa idiin soo saaraya, wiilka hadlaya arkay TikTok, biyo kulul inta ku shubtay gabadha lafcaarigii carartay, biyo baasta inta ku shubtay lafcaarigii carartay Allah bay guri kale oo dariskeeda ay gashaa Allah. Waxaa la dhahay habeen maalintii la xiray, habeennimadii waxaa lagu keenaa dhahay gaari madow waa lagu keenaa Allah. Qod gabadhan keliya ma ahan dilka waxaa socda, xarig waa silsilad, silsilad waaye. Meesha silsiladaas kasoo bilaabatay maxkamadda ha keento. Wallahi maasha Allah, gabadh doodaysaa walaa hooyadii dhashay ma waalidkii dhalay gabadhaas kuma khasaarin. Gabadha maxkamadda maxaa la lahaa maxkamad hayeynta u haysta Saabiriin, gabadhaas waxaan ku dhahay waalidkii korsaday mise waalidkii ku dadaalay ku tacabeelay jisaadkeeda maanta haystaa. Marka cadaaladda ilmaha bartid saanoo kale waaye, ma fahanteen? Laakiin silsilad waaye arrinta ana haddayga qor waa silsilad. Silsilad maaragtay waxay leedahay afka hore meesha kasoo bilaabatay in laga soo xididka intuu meesha kasoo bilaab in laga soo gooyo waaye. Wallahi da arrimahan kasoo baxay markaa aragtid naagta haddana kaaga sii daran. Waxaa la yidhi bini-aadanka hal meel uga daciif yahay.
Gabadha markay ku caqli juglaynaysay, "Naaya, madaxaaga hoos u dhig, naaya saayeel, naaya kan tirtir, naaya saayeel, naaya," markay dhahaysa, walaalayaal, way dhiiranayd. Laakiin markii maxkamadda la hor keenay, waayo mamuud hor dadka dilo waa la yaabay. Markii la hor keenay cadaaladda, waay hoos u fiiriyaan ee murugu jiraan. Marka hore qofka ku dultumanayaan. Marka cadaaladda la hor keeno, shimbisad, shimbir maha jiir bisad haysata camal oo kale bushuuq dhahaya. Quwaday laheyd, hadalkay ku hadlaysay, say u dhiiraneed, say fiidiyaashaad markaa gadaal u raacatay, bal fiiriya erayada ku hadlaysay, u dhiiran tahay, say isku iska dhigayso. Wax shibla wax shigaaba kala rontan, wax shiga daran. Tan ha sii deynina latan. Haddii la sii daayo shacabka, waxaan dhihi lahaa shacabka fariin u diraa, reer Gaalkacyoodow, shacabka reer Gaalkacyood fariin u diraa, waliba Dumarland. Naagtaas maalintii lasoo sii daayo oo ay cadaaladda ay u waysa Saabiriin oo lasoo sii daayo, idinka yaa naga fakray. Idink hal mid ha ku jana tago. Wallahi bilaa talaa ciila ku qoran. Hal mid ha ku jana tago. Reer Gaalkacyada la hadlaya, hal mid ha ku jana tago, jannada ha ku aado. Naagtaas maalintii lasoo sii daaya, hal qof ha ku jana tago. Jana tag baa taas la dhahaa, taas waa jihaad, jana tag aa la dhahaa. Hal mid ha ku jana tago, hal mid ha ku jana tago. Gabadhii kale dishay, gabadhii biyaha kula ku shubtay, cunugaa ka daran. Alooyo, korkayga saas u dubaaxa, dhahay saas saas u dubaaxaya, korkayga jarracyaa ka jajabaysa. Ala, tan aniyaa ii keenaa dhahay, tan aniyaa ii dhiiba. Saa gelin lahaa mataqaanaa? Qaybta jartaan la jari lahaa. Waxay gabadhaas ku samaysa ayaan ku samayn lahaa. Ana haddaa cadaaladii lay dhiibi lahaa, gabadha inta gabadha ciqaab ay marisa ayaa marin lahaa, inta ciqaab marisa aan marin lahaa. Horta surka kow waxaan kaga duuduubi lahaa sharootada kaga duuduubta iyada aan kugu xiri lahaa, bacmadooda qoortu gelisa u gelin lahaa. Inta gobol ay ka jarteen waan ka jari lahaa. Laakiin Soomaaliya qabiil qabiil. Anu waxaan dhihi lahaa reer Gaalkacyoodow, naagtaas maalintii cadaalad ay u weysa Saabiriin oo dowladdu ay soo fasaxdo, hal qof ha kasoo baxa kudha ku jana tago. Hal qof, hal dumarlaan aan la hadlaya, hal qof oo dumarlaan ha kuwa jana tagto. Jana tagaan laatan oo kale ciqaabtay marisaa ilmaheeda waa inay maraan, ilmaheeda inay maraan ayaan rajeynaa kudha. Ciqaabta ilmahaas kale ee marsiis ayadana ilmaheeda ayayna mariyaan ayaan rabaa. Sax, taas run maahan, waa xaqiiq, taas waa xaqiiq. Ciqaabtay marisay ilmaha kale oo bili-aadan oo dadow, ciqaabtay marisay ayaa ilmaheedana marayaan. Waa qoraal, ila qora, ila arka. Ilmaha ayada dhashay, saqiiradaas masaakiinta oo 13-ka cunug ah, dhibaatada ee u geysatay ayaa laga jari doonaa. Arka, waa idin dhahay, ballan waay taas, iga qora. Ilmahaas yar dhibaata usoo jiitay, cuqubay usoo jiitay, habaaray usoo jiitay. Xitaa wiilkeeda weyn ama ilmaheeda roon meel hadday maraan, xataa waxaa la dhahaa kuwana waa hooyo dad cuntiyaa dhashay, dad cunti. Bal ka waran, bal mustaqbalka iyada hadday ka fikiri wayso, kuwa ay dhashay kama fikirin. Taasi haddii cadaalad u hayso Saabirin oo laiska soo fasaxa naagtaas, hal dumarlaan ha soo baxdo. Waxaan ku dhahaa ku janno tagto, jannaha ku aado. War jirkaas ay dubaaxaya maalmahan waa iska aamusnaa. Yab, anaa yab ilaahay kale. Anu waxaan dhahaa ciqaabtii ee marisay gabadhaas yar iyo gabdhihii kale ka horreeyay iyo wiilka yaraayoo lasoo dhigay TikToka, taas intaas ha la mariyo. Horta yaa la dilin, ush ush yaa lagu siinin. Horta ciqaab ha la mariyo. Xanuunkay leedahay bini-aadanka ee marsiisa horta ha la mariyo. Tii Allana waa u dambaysaa, tii adduun ha lagu dhibo. Halkoo lagu janno taga halkan. Ana intaa ka badan ma hadli kari, ma hadli kari, afkayga qabsanaa, ma hadli kari. Ceeg darteed saasaan isku cuncunaya saas. Tan anima Allah yaqeeyo. Wac salaama ilmaadareyaal, mac salaama.